What if I say it's actually easy to talk about your hobbies in English if you understand this lesson? Ka war haddaan ku dhaho run ahaantii aad ay u fududahay inaad ka hadashid waxyaabaha xiisaysid luqadda Englishka haddii cashirkan aad fahantid. Badanaa ardada luqadda Englishka barata markaa weydiisid, "What is your hobby?" Ka waran, maxaa xiisaysaa? Badanaa waxay dhahaan, waa iska soo gaabiyaan, "My hobby is football." Waxaan xiiseeyaa kubadda cagta. Or "I like reading." Waxaa jeclahay akhriska, wax akhriska. Waa iska soo koobaan. Okay, way saxsan tahay, laakiin markaa fiirsid waa jawaab kooban waaye. Okay, so luqad markaa kuweed waxay u baahan tahay inaa waxa hadalkaaga aad dheeraysid si loo fahmo. Okay, so maanta waxaan ku bari doonaa five important sentences for hobbies. Five important sentences, shan jumladood oo muhiim ah, kuwaasoo for hobbies, hiwaayadaha loo isticmaalo ama waxyaaba aad xiisaysid aad ugu hadli kartid ayaan ku bari doonaa. Okay, haddii aad fahantid shantan jumladood, waxaad awood yeelanaysaa in English la fahmi karo, si dadka luqadda u dhashan oo kale ay uga hadlaan, inaa waxa ugu hadashid waxyaaba aad xiisaysid ama hiwaayadaadii. Jumlada koowaad: Well, to be honest, I'm really into playing football with my friends. Well, to be honest, markii daacad laga hadlo ama xaqiiqdii, I'm really into, waxaan aad u xiiseeyaa ama aan jeclahay, playing football, ciyaarista kubadda cagta inaan ciyaaro, with my friends, inaan la ciyaaro asxaabtayda ayaan aad u jeclahay. Marka jumladan waxay muujinaysaa inaad xiisaysid ama aad jeceshahay ciyaarista kubadda cagta. Football waa kubadda cagta waaye, ayaan aad u xiiseeyaa. Be into waxaa waaye, be into means waxaa loola jeedaa really like, inaad aad u jeceshahay shaygan. Okay, shay markaa aad u jeceshahay ayaad isticmaalaysaa. Okay, be waxay ka kooban tahay am, is iyo are ay ka kooban tahay. Okay, hadda waxaa noo qoran I am anoo qoran, I am really into, waxaan aad u xiiseeyaa noo qoran. Okay, marka be waxay ka kooban tahay am, is iyo are. Tusaalo kale, qofka markaad sheegaysid "He is really into", isaga wuxuu aad u xiiseeyaa leedahay. Okay, we are really into, inaga waxaan aad u xiiseynaa. Okay, marka be-da ayaa isbedelaysa mar walbo. Okay, inaad fahanteed muhiim marka markaad sheegaysid shayga aad aad u jeceshahay ama aad xiisaysid. Okay, well, to be honest, markii daacad laga hadlo ama xaqiiqdii ama run ahaantii, I'm really into, waxaan aad u xiiseeyaa ama aad u jeclahay, playing football, ciyaarista kubadda cagta. Marka halkan waxaa gelinaysaa shayga, okay, aad jeceshahay: playing football, ciyaarista kubadda cagta; reading books, akhriska buugaagta; cooking food, karinta cuntada. Marka hiwaayad ayadaa kala duwan, marka nooc ay tahay ayaad halkaas gelinaysaa. With my friends, waxaan la ciyaaraa asxaabteyda. Okay, kubadda waxaan la ciyaaraa with my friends, asxaabteydan la ciyaaraa. Marka waxaa fiican si aad u faahfaahisid shaygaas xiisaysid, cidda aad la samaysa aad ku daraysaa. With my friends, asxaabteydan la ciyaaraa. Okay, ayaad leedahay. Okay, or with my brother, walaalkay la ciyaaraa. Cidda la ciyaarta ayaad ku daraysaa. Okay, jumlada labaad: Actually, one of my favorite hobbies is reading books, especially about self-development. Actually, run ahaantii, one of my favorite hobbies, mid ka mid ah hiwaayadaha aan ugu jeclahay, is, waxa waaye, reading books, akhriska buugaagta ayaan aad u xiiseeyaa, especially, gaar ahaan, about, wax ku saabsan ama buugaagta ku saabsan, self development, horumarinta nafta ayaan aad u xiiseeya inaan wax ka akhriyo. Jumladan waxay qeexaysaa inay tahay waxyaaba aad xiisaysid, akhriska buugaagta ama wax akhriska inaad aad u xiisaysid ayay tilmaamaysaa. Okay, one of my favorite hobbies is, intaas waxaa waaye markaa leedahay waaye mid ka mid ah hiwaayadahan ugu jeclahay waxaa waaye, intaasaad isticmaalaysaa. Kadibna hiwaayadaad sheegaysaa, reading books, akhriska buugaagta. Kadibna waa sii faahfaahinaysaa noociin buugaagta, especially, khaasatan, about self development, buugaagta ka hadlayaan horumarinta nafta ayaan aad u xiiseeyaa inaan akhriyo. Marka qaabkan u sheegaysaa markaa sheegaysid hiwaayadaadi. Jumla saddexaad: You know, I spend a lot of my free time listening to podcasts and watching English movies. You know, waa og tahay ama saa og tahay, waa hadal aad ku bilaabi kartid waaye. I spend a lot of my free time, firaaqadeeda inta badan waxaan ku qaataa ama aan ku bixiyaa, listening to, inaan dhegeysto, podcasts, podcastida inaan dhegeysto ayaan aad u xiiseeyaa, and watching English movies, iyo daawashada filmada English ku baxa ayaan aad u xiiseeya inaan daawado. Jumladan waxay tilmaamaysaa hiwaayadahaaga markaad tilmaamaysid hadday badan yihiin, qaabkaana u sheegaysaa. Spend a lot of my free time, intaas waxaa waaye firaaqadeeda meeshaan ku bixiyo. Okay, inta firaaqana haysto waqti ahaan halkan ku bixiyo. Okay, ayaa la yidhahdaa. Marka firaaqada inta badan halkan ku bixiyo waxaa waaye listening to podcast, dhegeysiga Podcastiga ama barnaamijyada loogu hadlo mawduucyada kala duwan ayaan aad u xiiseeya ama ka dhigan tahay ayaan ku bixiyaa. And iyo, okay, markaa fikir kale kusoo daraysid ayaad isticmaalaysaa. And iyo watching English movies, daawashada filimada Englishka ee ku baxa inaan daawado. Okay, baa dadka luqadda barta meelaha inta badan waxaa waaye dersar waxaa waaye inay wax dhegeystaan, inay wax daawadaan. Okay, marka filmiska English ku baxo inaad daawatid oo kale way kaa caawin karaan Englishka inaad waxaa wax badan fahantid. Jumladda afraad: Honestly, I enjoy exercising at home because it keeps me healthy and active. Honestly, daacadii ama run ahaantii markii laga hadlo, I enjoy exercising at home. Waxaan jeclahay guriga inaan ku jimicsado. Because, sababtoo ah, it keeps me, wuxuu iga dhigayaa, healthy, okay, mid caafimaad qaba, and active, oo firfircoon. So firfircooni iyo caafimaad ayaan ku dareemaa guriga markaan ku jimicsanayo. Jumladda waxay tilmaamaysaa marka hiwaayadaadii iyo sababta waxaa waaye aa u samaysid hiwaayadaasi. Marka laba fikrad ayaad ka hadlaysaa. Enjoy means waxaa waaye hawl marka aad ugu raaxaysanaysid ama aad waxaa waaye waxyaabo badan aad faa'iido ugu helaysa la yirahdaa. Okay, enjoy exercising, waxaan aad u jeclahay ama aad waxaa wax badan ugu faa'iidaa jimicsiga at home, guriga lagu sameeya aan aad u jeclahay, because, sababtoo ah, it keeps me healthy, wuxuu iga dhigayaa caafimaad ahaan qof caafimaadkiis wanaagsan, and active, oo firfircoon. Intaasaan ka helayaa leedahay. Jumlada dambeeda: Sometimes I just relax by drawing or writing to express myself. Sometimes, marar qaar, I just relax by, waxaan ku nastaa, drawing, wax sawirida. Okay, waxbaan sawiraa, or writing, ama qoraalkan aad waxaa waaye aan ugu raaxaystaa, ma ogtahay, to express myself, si aan nafteyda ugu muujiyo. Okay, waxyaabaan qoraa, waxyaabaan sawiraa aadan u jeclaha marka amali ka dhigan tahay. Marka jumladan waxaa waaye nasiin inaad ku helaysid ama aad u jeceshahay inaad wax sawirtid iyo inaad wax qortid. Marka hadday taas tahay jumladan isticmaalaysaa. Okay, relax by waxaa waaye waa inaad hawl ama shay aad ku nasiin dareentaa la yidhahdaa. Okay, relax by, waxaan ku nastaa ama nasiin aan ku dareemaa, drawing, wax sawiridda, or writing, ama wax qoridda aad waxaa u xiiseeya aad nasiin ugu dareemaa, ma og tahay, waa hadal dheeraad ah waay. Sabab maxay tahay? To express myself, si aan nafteyda ugu muujiyo ayaan u sameeyaa. Okay, naftaada inaad muujisid, qoraal ahaan inaad ku muujisid oo waxyaabada kugu saabsan inaad qortid oo kale, ama waxyaaba xiise adiga xiisaysid inaad sawirtid oo kale, waxyaabahaas oo kale qofkaad nasiib ku dareemaysid waa dhihi kartaa. Okay, markaa hiwaayadaadii sheegaysid waa isticmaali kartaa. Okay, inaad fahan rajaynaa. Isku day si guud inaad fahantid jumlad walbo qaabka waxa loo akhriyo, loogu dhawaaqo, ereyada ku jiraan iyo si guud inaad fahantaa laga rabaa micnahooda. Okay, markaa maqashid si hadhow aa u fahantid. Okay, alright, haddii aad fahanay qaybtaas jumlado faa'iido leh soo baranay oo awoodi kartid hiwaayadaadii ama waxyaabaha xiisaysid luqadda Englishka, waxaad ka bari doonaa haddii aad fahantay cashirka in kale su'aalaan. Okay, waxaan arkaynaa four practice questions, afar su'aalood oo aad waxa waaye ku tababaran kartid ama inaad ku tijaabisid fahankaagii. Okay, cashirkina fahantay in kale isku day inaad ka jawaabto. Okay, afartan su'aalo. Su'aasha koowaad: What hobbies are you into? Okay, what hobbies, hiwaayada noocee ayaad, are you into, aad jeceshahay? Okay, waa maxay hiwaayada aad jeceshahay aad sheegaysaa? Waxaa leedahay, "Well, to be honest, I'm really into," meel banaan. Well, hagaaga leedahay, to be honest, markii daacad laga hadlo, I'm really into, waxaan aad u xiiseeya ama aan jeclahay, meesha banaan waxaad gelinaysaa marka waxaa jeceshahay halkaasaa gelinaysaa, hiwaayada aad jeceshahay halkaasaa gelinaysaa. Okay, su'aasha labaad: What's one of your favorite hobbies? What's one of, waxaad sheegaysaa mid ka mid ah, your favorite hobbies, hiwaayadaha ugu jeceshahay. Okay, halkan waxaa ku jira favorite. Favorite waxaa waaye hiwaayad badanaa jiraan, midka ugu jeceshahay gaar ahaan aad sheegaysaa. Okay, hal hiwaayad ugu jeceshahay sheegaysaa ama laba hiwaayad. Waxaa leedahay, "Actually, one of my favorite hobbies is," meel banaan. Actually, daacadii, one of my favorite hobbies, hiwaayadaha aan ugu jeclahay, is, waxaa waaye, halkaasaa gelinaysaa marka hiwaayadaha ugu jeceshahay. Okay, halkaasaa gelinaysaa. Waa akhriska, cunto sameynta. Okay, halkaasaa gelinaysaa. Su'aasha saddexaad: How do you usually spend your free time? How do you usually, sidee badanaa ayaad, spend, ku qaadata ama aad ku bixisaa, your free time, firaaqadaada? Firaaqadaada badanaa qaabkee waxaa waaye u isticmaasha ama aad xagee ku bixisaa badanaa waqtiyada aad firaaqa leedahay, xagee ku bixisaa? Okay, meelaha aadid, waxyaabaha aad samaysid aad sheegaysaa. Waxaa leedahay, "I spend a lot of my free time Halkaas gelinaysa marka waxyaaba badanaa free time-ka aad ku qaadato. Waxaa leedahay, waa ogtahay, I spend, waxaan ku qaataa, a lot of my free time, firaaqadeeda badanaa waxaan ku qaataa ama aan sameeyaa. Halkaas gelinaysa dhegeysiga podcastiga, daawashada English movieska, okay, ayay inaan booqdo, okay, saaxiibadeeda inaan waqti la qaato ayaad waxyaabaha xiisaysa ayaad sheegaysaa, okay, badanaa aad samaysid free timekaagi. Su-aasha dambeeda, do you enjoy exercising? Do you enjoy, okay, faa'iido ma ku heshaa ama jeceshahay exercising, jimicsiga badanaa ma sameysaa, ma jeceshahay? Haddaa xiisaysid waxaa leedahay, honestly, I enjoy exercising at meel banaan because it keeps me healthy and active. Waxaa leedahay, honestly, markii daacad laga hadlo, I enjoy exercising, waxaan jeclahay ku jimicsiga, at, inaan ku jimicsado. Halkaas marka waxaa gelinaysa marka meesha aad jeceshahay inaad ku jimicsatid oo aad xiisaysid, sida guriga, gymka, meelaha xiisasid ayaad sheegaysaa, okay. Because, sababtoo ah, it keeps me healthy, si guud jimicsigu wuxuu iga caawinaya caafimaadka, and active, iyo firfircooni inaan ku dareemo maalinkayga ama habeenkayga, okay. So halkaas meel yara banaan oo ah meesha ku jimicsata halkaas gelaysaa. Midka guriga miya, midka gymka la aada miya, keebaa xiisaysaa oo aad ugu raaxaysataa? Okay, halkaas gelinaysaa, sababtana waa raacinaysaa oo ah caafimaad ahaan iyo firfircooni ahaan ayuu iga caawinaya leedahay, okay. So isku day inaad jawaab buugga soo qortid si guud aad fahantid su-aalaha jawaabahoodina. Waxaa markaa qortid ina waxaa waaye aad ku tababaratid, okay, aad xifdisid jawaabaha adigoo aad buug fiirsanin. Waxaa laga rabaa inaad ka jawaabi kartid su-aal walba, okay. Kadib group soo dhig adigoo waxaa waaye ku diyaarsan jawaabihii oo akhrina, okay. Cashirkeena halkaas ku egyahay. Inta cashirkiisa kulmi doono waan intay soonta markaad.